Beela waay haa, laakiin ayaanay soo mucjiso ma aha. Maka haddaan kaa yaabiyo ka war, haddaan wadaad intaan guursado aniga noloshayda waxna iska bedelin, ka war, khatar ma iyo sixirooley ma aha markaas.
Waa gacanaan kuu taagaa.
Fariidaa tahay, sixirooley ma tihid, gabar fariidaa tahay.
Laakiin had anaa kuu sheegaayo.
Yaa Xasan Qaasim, fiiri, ma la socotaa aniga last 10 years, 10 years aan ku leeyahay, last 13 years fanaanada keliya oo wadaadada Soomaalida kuwa ugu caansan saaxiibada yihiin aan ahay. Fanaanada keliya ay farayn layihiin oo ay soo wacaan oo WhatsAppka ugu jiraan oo ay la sheekaystaan oo haddii xataa buuq yar haddaan galo luuqa ii soo galaan, "What's going on? Maxaa ka jira social media? Kaa arkay, ka bax waxaas, waxaa ha samaynin," aa lay dhahaa. Waa isoo wacaan, waa ila xidhinaa. Ma aha dee wadaad jabi jabi sheegoyo, kuwa ugu caansanaa ugu caansan saaxiib ila ah.
Waaweyn. Okay.
I'm the only one oo fanaan ah oo wadaad xiriir lale. Maxay ku dhacday?
Waa soo dhowdaas.
Farxiyo, waxaa lagu soo weydiiyey Sheekh Shantay miyaa lagu yiri?
Alla edab daranaa qofkaas.
Dadka dhib badanaa.
Sheekh Shantaay walaalkay.
Dhiblaashaada.
Sheekh Shantaay is my friend, walaalkay waay. Ee sheekhyaal waxay sheegaya waaweyn oo taqaaniin. Aniga WhatsAppka igu Fiiri, fanaan kale oo ay saaxiib leeyihiin oo ay friend leeyihiin ma jiro, only me.
Sheekh Mustafa camal.
Why?
Umul iyo waaye miya?
May magacda adiga kibood.
Waxaan
Sheekhyaal waaweyn aan ku
Maya, magaxa sheegin, laakiin fiiri, waxay dareemoyiin horta inaad safe tahay.
Okay.
Kow ma tahay? Labo, haddaa kuu sheegaa Farxiyo, qof mayl adagaa tahay, qof hadalkeeda straight aa tahay.
Shaydaanka ugu amay u haystaan inaa ahay oo hadday aan ay qabtaan fanka.
In waxay og yihiin horta horeete shaksiyad aa wanaagsan aa leedahay.
Haye.
Qof haa hadduu dhahna haadaas ay ka go'an tahay, may hadduu dhahna mayda ay ka go'an tahay.
Sax.
So every Somali man dreamkiisaa tahay. Naag ha qabo ama yoo qabin, anaa hadda kuu sheegaa.
Allah yacishak.
Naagta keliya ay ku riyoonayaan hadday heli waayaan xitaa ay intee maxaan ku dhahaa ay qalbiga ay ka jecel yihiin inay adigoo kale ay helaan aa tahay. Markaa qurux iyo cod macaani ku darsatayna saaxib noo intaasna maku sii dari karin muudaan gale.
Hadhow sariirtan ku heesaa miyaa?
Special markaa guntiinada xirato ugu dar.
Hadhow sariirtan ku heesaa.
Alla ma hadda sariirtaa ku heesay Waa wareejine, kaal iska arag baysaani tahay, reer magaal tahay.
Farxiyo, markaa guntiinada xirato.
Nimankan horta garka waaweyn leh sida loo wada malaynaa ma
Farxiyo, diraca guntiinada ugu qurxoon tahay ma lagu dhahay?
Yaa baayo.
Diraca guntiinada ugu qurxoon tahay.
Labadaba, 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 diraca guntiinada labadaba.
Walaa guntiinada kusii shidan tahay.
Ah, guntiinada waa guntiinada ilqabada ay leedahay.
Farxiyo, laakiin
Guntiinada markaa xirto ma aragtay?
Haa, haddana isbaalaa leedahay no.
Ilqabashay leedahay oo xanuunsanaa baa.
Isbaalo, isbaalo, isbaalo. Guntiina haddaad isbaalo lahayn ma qurxoono, ma fahan.
Ayaa Xasan Qaasim. Marka heesta ayaga muusiga
Hana fiirin, hana fiirin abay garkan weyn. Fiiri, iyagoo yaryara iskoolaadkaanayta carabiga ee la geeyey oo ay soo barteen wixii waa professionkooda. Laakiin you cannot believe it, inta nin oo aan arkay oo dhaheen, "I wish intaa adoo saa u labis intaa gacanta ku qabsada aan jid kula mari karo." Ma fahmay?
Waa nafley, of course.
Okay, ha may fantasigoodaaba ehbo. Meeqa ay dhahda ayaanay waa ku imaanaya gabdho caddaane xitaa nabar. Ma fahmay? Intee la joogaa mataqaanaa?
Yeah.
Boqortooyada Sacuudiga maxaan ku dhahaa la ag fadhiyaa.
Haye.
Magac ma kuu sheegaya? Qadar masaajidada waaweynaa la fadhiyaa. Nabar xitaa gabdhaha saaxiibadaa ah oo maxaan ku dhahaa meelaha Soomaalida ma soo dhex gashid waa aragnay, ma kugu aragnay xafladaha iyo aroosyadu ee intee gashaa? Aniga haa night clubkaas aan sheegaa ma aragtaa meeslen jiraa maya adi hadda gabarna barbal Muslimiin weyna waa guursanaynaa.
Anisa. Anisa, gastiga isoo galbeebe, gastiga, gastiga Anisa.
Haa. Marka Fa ha soo dhawow goosho, see tahay?
Anisaamay. Waan fiicanay.
Marka waxna abaay.
Farxi soo indhaha iga faray.
Ah, iyadoo
Waqtigeeda.
Wala waa raggeedii farxi ka yarta maanta. Wareer dhawaad ku jir ku jiray inaar madaxa Ilaahay baa tay laakiin.
Waa ku jafi jiray ah.
Waa beentay.
Haye. Maya, maya.
Seeta xaad ka waran?
Fiiri, Anisa Kazan gastiga soo gal. Fiiri, aniga wixii hore u dhacay dhan aniga qof uma qabto. Wixii hore u dhacay.
Waa ku kaftamay horta xaaladda ka waran?
Fiican, beelo beelo soo dhow.
Waa sharfantahay in adeer.
Marka
Ah, marka abaa fantasiyahooda waaye.
Hee, Xasan Qaasim, Marka waxaa taagan tahay dadkan caanka ah iyo fanaaniintan iyo dadkan kor laga arkay already oo midka shidan iyo midka kale la kala kasaayo, waa way ku haystaan dreamkooda waa inay
Ma fahantay? They all, abaaye, they not stupid. Masaajid ha ku jiraan ama Maka ha joogaane, they not stupid horta. Qaarkood waa smart, soo ma ogid?
Ha.
Haba ahaadaane saasoy tahay, haddana way kala yaqaanaan ninka naagta kartida leh iyo naagta geesiyadda iyo naagta aanan gabanin ee nin iyo naag isku dhirirsan. Naagaha way ka yaqaanaan. Dhibka jira laakiin hal xabo waaye. Naagaha waa laba, soo ma ogid? Naagaha waa Leylo iyo Xaawo. Leylo waa midda kabaha Nabiga laqday. Ninka taalada loo dhisoo la ammaano, tan soo saarta waa Leylo. Xaawo laakiin rabbi ragay u baahan tahay.
Aniso guest soo gal.
Sug, anaa hoos ka soo jiidaaye.
Haye.
Soo qabay, soo qorayso. Haddii accountkeeda waa private, hoos xitaa ma joogto. Anisa Accountkaaga private ka bixi.
Anisa guest.
Marka Xaawo waa midda maaragtay oo odaga foosha xun iska aroosto oo saan yeelaahe waa lagula guursada, saan yeelaa waa sabraahe dhahda maaragta. Waa iska Xaawo taas. Marka nin walba marka Leylow rabaa. Okay. Marka Leyladii markii uu helo marka Leyla nin walba ma yeesho.
Ayaanay Leylada waa teedee, noo fasir.
Hadee ninka taalooyinka loo dhiso, taariikhda adduunka ay qorto, dee naagta oo guursado soo saarto. Nimankan la leeyahay nin rageedu ahaa, naagta soo saarto ama ha soo koriso ama ha soo guursado, ha soo bambixiso, naagahaas waxa waaye nimankaas naagaha ka dambeeyo. Ma fahante? Marka ninkii marka
Saas tahay Faarax Soomaali naagtaasi oo
Abaa ukaada, Faarax maba ka hadlayninba. Adinka fiiri, Faarax cuqdadaa ka qabtiin. Ani ma jecli, moogtahay, dawaaqtanka. Markaa naag ka hadlaya nin in lasoo dhexgeliya qasab miya? Naagaa laga hadlaa, shidkeeda dhana banaanka la keena iyadoo nin lasoo qaadin. Naga daadee marka.
Fiiri, ayaanay.
Si kale ilmo yararo laba dawo isku xigtaad ka dhigtabe. Naagaa ka hadlooya, Xaawo iyo Leyla walaale waa kuu dhigaa. Ukaadi, su-aasha waxaa uga jawaaboyaay Farxiyo mud eagle. Fiiri, nin walba laakiin dhibaatada ay qabaanaa kuu sheegaa. Nimanka markii uu Leyla helo, wuxuu rabaa inuu Leylo xoogaa oondada ka gaabiyo, uu kabti Xaawo u geliyo. Ma fahantay?
Okay.
Iyadana waxay rabtaa laba kaboodoo bir intay u geliso ay samada aadiso ninkan, oy kala kiciso oo hawada u dirtay rabtaa oo qeyrkiis dhaafsiiso. Ma fahantay? Nin ka tegay u wadaa, laakiin markuu doqonoobo oo iyada qaladka gasho, waxay samaysaa afkay kabta u gelisaa, marka dabadana waa ka laadaa. Laakiin badankood kabahaasay la ordaan. Marka ninka inuu caalo yahay iyo inuu caligii Rabbi kuu soo diro u yahay waxaad ku kala ogaan kartaa kabta Xaawo hadduu kuula soo ordo waa caalo. Caligii kuu qalmay hadduu yahay laakiin waxa waaye wuu ku garab istaagayaa. Eedaa tiriyuu ku leeyahay. Eedaa tiri. Ma fahante? Ninku.